Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa fasalka form fourka, chapterkeena saddexaad. Okay, chapterkeena saddexaad wuxuu noo noqon doonaa aldehydes, ketones iyo carboxylic acids ama organic acids aan kaga hadli doonaa chapterkeena saddexaad. Sidaan hore u sheegnayba, way ka siman yihiin. Markaad fiiriso dhammaan bugaagtoo dhan way ka siman yihiin, qaabka chapterada ay u dhisan yihiin way ka siman yihiin. Marka oo ah chapterkan oo kale, chapter kasta wuxuu ka bilaabmaa contentskuu ka bilaabmaa. Chapterada qaabka ay u samaysan yihiin markaad fiiriso way iska dhammaantood isku mid ama isku qaab ay u samaysan yihiin. Kow, contents ay ka bilaabmaan. Waxaa ku xigoo kale chapter objectivesaa ku xigo, chapterka objectiveskiisa aa lagu soo bandhigaa, kadibna casharadaa guda loo galaa. Marka hadda chapterkan oo kale wuxuu ka kooban yahay laba cashar. Marka qaarkoodna ka badanay ka kooban yihiin laba cashar, laakiin waxaa jirto casharada waaweyn aan sheegnay. Labadan cashar casharo oo ka hoos baxayaanaa jirto. Marka cashar kasta markii la qoro, titleka marka la qoro, waxa koobaad ee la sheego waa objectiveskiisa, oo ah meesha la rabo chapterka markuu dhammaado kale, meesha la rabo in la xaqiijiyo kale. Kow, objectiveska laga bilaaba. Objectiveka marka la sheego kadib, waxaa ku xigoo kale in la sheego activity-ga oo kale. Activity-ga cashar kasto activity-ga lagu furaa si ardayga loogu soo marxabeeyo ama loogu soo dhaweeyo casharka, oo casharka intuusan gudagelin ka hor in casharkii loo soo dhaweeyey ardayga, oo wixii hore u yaqiin oo kale in markaasi, maxaan ku idhaahdaa, casharka loogu bilaabo. Kadibna wixii uu hore u yaqiinay in waxaa loogu talagalaa oo keliya in maskaxda ardayga xoogaa lagu shido, oo ardayga just aan loo arkin oo keliya in markaasi uu yahay weel marka wax lagu gurayo oo keliya inaan loo arkin, oo laakiin isaga macluumo inuu haayo, oo macluumadaas oo keliya isaga hore u haayay oo macluumo loogu daraa. Marka sidoo kale maskaxdana waa loo shidaa. Just waxaad samaynaysaa light up. Annaga marka waxaan u isticmaalnay activity oo kale, waxaa loo isticmaalay, buugga u isticmaalay light up, in ardayga lagu shido marka ugu horeyso maskaxdiisa in lagu shido si uu u fekero ardayga, uu feker u sameeyo, waxa soo socdana uu qiyaas uga qaato, waxa ugu yaraan inuu ogaado waxa soo socda, casharkana loogu xiro real lifekiisa. Waa sida guud oo hore waa ogtihiin in markaasi buugga uu aada u hiigsado in skill ardayga, ardada loo sameeyo, skill loo sameeyo, dhinaca skillka laga dhiso. Marka activity taasaa loogu talagalaa activity. Marka sidaas cashar kasta loogu furaa. Waxaa kaloo ku xigo exercise. Casharka markuu dhammaado exercise lasoo bandhigaa. Marka oo ah ilaan ahdaaftii casharkii in la gaaray, inaan la gaarin, in assessment lagu sameeyo darteed exercise ku xigo. Marka qaabkaas u sameysay. Kadib chapter assessment yaa jiro. Chapterka haddana sidoo kale in chapterka ahdaafta guud ee chapterka manaa tan inta la gaarin casharka objectivekiisa in la gaaray, laakiin chapter objectiveska waxay muujinaya in la gaaray chapter objectives, in la gaaray in kale chapter objectiveska. In marka, maxaan ku yidhahdaa, chapter objectiveskaasi isagana chapter kasta wuu ku xirmaa. Ahdaafta in la gaaray chapter objectiveska waa wixii xaqiijinay marka ama su-aalihii lagu xaqiijin lahaa. Okay, marka buugoo dhan markaad fiiriso ama buwaagtoo dhan qaabka waxaa laga yaabaa, laakiin buwaagta meelaha qaarkood, casharada qaarkood oo kale activity inay ku koobsadaan, qaarna inay ku daraan marka experiments inay ku daraan oo experiment uu ku jiraan dhici karto. Marka okay, haddaba marka chapterkan imise cashar ka kooban yahay? Markaad fiiriso casharka chapterka laba cashar ka kooban yahay. Marka buuggan qaabkan uu samaysan yahay, chapter contents, kadib casharadii uu soo bandhigaa oo casharadu soo bandhigaa meesha oo casharada dhigi lahayd oo ah aldehyde iyo ketone oo la israaciyey. Kadibna carboxylic acids aa laga hadlay, carboxylic acids.
Kadib marka carboxylic acidka chapter kastana wuxuu leeyahay, ama sidaan hore u sheegnay, chapterka review questions aa jirto marka oo lagu xiraa. Marka labadaas cashar uu ka kooban yahay markaad fiiriso guud ahaan chapterkan, labadaas cashar uu ka kooban yahay. Laakiin waxaa jirto casharooyin hoos imaanayaan, sida alcoholka oo kale, casharo ka hoos baxayaan, aldehyde-ka aan dhehe, aldehyde-ka oo kale iyo ketonka casharo ka hoos baxayaan jirto, sida loo magacaabi lahaa, classificationkooda, preparationkooda iyo reactionskooda intaba looga hadlayo, oo casharo yaryar imaanayaan. Casharadaas yaryar waxaad ku arki doontaa marka nambaro la isticmaalayo ah 3.1.1 oo kale. Cashar hoos imaanaya 3.1 hoos imaanaya. Marka si guud ahaan wuxuu hoos imaana 3.1, saasaa loola jeedaa. 3.1 kaana hoos imaana casharkaas markaad fiirso. Sidoo kale 3.2, isagana 3.2.1 oo kale arkay, iyo sidoo kale 3.2.2 oo kale waxaa cashar hoos imaanayo 3.2. Threeda waxay muujinaysaa, sidaan hor u sheegnayba, chapterkay muujinay chapterka wanka. Tiradan kale oo ah tiradanna waxay noo muujinaysaa lessonkay muujinay. Marka saas waa marka si guud ahaan marka buugga qaabka noocaas oo kale iyo casharada saasay u samaysan yihiin. Marka objectivesa xigo taa kadib, marka objectivesa xigo, marka objectiveska casharka oo kale waa marka meeshaan waa meesha ugu muhiimsaneyd oo indhaha ina macalinka inuu ku hayo loo aada u muhiimsan waa weli khaasatan macalinka, sababtoo ah qofka in la rabo inay xaqiiqowdo intaan la rabo waa macalinka. Marka macalino waxaa muhiim ah, maadaama adi aada hiigsanaysid chapterkan markaad dhigaysid, inaad intaan hiigsato, intaan inaad markaasi, maxaan ku idhaahdaa, cover garayso. Cover oo keliya maahane, in markaasi ardada aad ku hubiso inay gaareen intaan, inaad ku hubiso oo assessmentigaagiina uu daba socdo muhiim ah. Marka kow, marka chapterkan markuu dhammaado kadib, ardayga waa in uu qeexi karo aldehyde waxa ay tahay, in uu sheegi karo, sidoo kale ketone iyo organic acids intaba uu sheegi karo aa muhiim ah. Marka sidoo kale inuu magacaabi karo aldehyde-ka, ketonka, organic acidka inuu magacaabi karo, uu u magacaabi karo weli common IUPAC system ahaan iyo common nameskooda inuu sheegi karo markuu cashar ka dhamaado kadib. Intaasaa muhiima marka inaad gaarto. Marka sidoo kale inuu kala bixin karo kuwan, oo haddii compound la siiyo kale, compoundigan waa aldehyde inuu dhihi karo, identification ku samayn karo, oo kanna waa aldehyde, kanna waa ketone. Waa meelaha aa hiigsanaysid. Ardaygaagii waa inuu qeexi karo aldehyde. Sidoo kale waa inuu aldehyde compoundyada, aldehyde markay qoran yihiinna inuu sheegi karo, uu yidhaahdo compoundigan waa aldehyde, compoundigan aldehyde ma ahan, kan waa ketone, kan waa organic acid, inuu dhihi karo, uu kala bixin karo compoundyada structural markay qoran yihiin. Inuu magacaabi karana waa muhiim. Marka waxaa kaloo muhiim ah magacaabidda, magac haddii la siiyana inuu structurekii qori karo. Magac haddii la siiyo, sidoo kale inuu structurekii ardayga qori karaa. Meelaha aa hiigsanaysid taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo muhiim ah in chemical iyo physical propertyga, propertyada inuu yaqaano, physical iyo chemical propertieska inuu yaqaano, chemical propertieskana inuu sheegi karo, physical mid kasta oo ka mid ah aldehyde oo kale physical propertygiisa iyo chemical propertygiisa inuu waa inaad sidoo kale uu ardayga, maxaan ku yidhahdaa, sharxi karaa ketoniska oo kale iyo carboxylic acidska physical propertygooda iyo chemical propertygooda. Maxaa physical properties of aldehyde inuu sheegi karo, chemical properties of aldehyde inuu sheegi karo. Marka chemical propertyga wuxuu ku baranaa marka reactions ku baranaa, soo ma? Reactionska waa taqaanaa. Reactionskii marka inuu reactions of aldehydes, reactions of ketoneska inuu sidoo kale ardayga uu yaqaano, productyada uu qori karo, haddii laba la isku daro productiga waxaa kasoo baxaya inuu qori karo. Waxaa kaloo muhiim ah useskooda marka, yeah, uses of common carbonyl compounds. Hadda carbonyl compounds amine nooguma jirto, laakiin ya amine nooguma jirto guud ahaanba, laakiin carbonyl compounds oo laga soo qaatay saddexdaan laga soo qaatay guud ahaan ma ku jirto. Carbonyl aminiska ma noogu jiraan ama buugga ma qoraayo amine, laakiin buugga wuxuu qoraa carbonyl compounds, wuxuuna kasoo qaadanaa saddexdan oo ah aldehyde, ketone iyo carboxylic acids, saddexdaas. Marka Saddexdaasaa muhiim ah marka usekoodii inuu yaqaano, oo mid kasta usekeedii inuu sheegi karo, waana meesha ugu muhiimsan waaye. Marka markaad macalin tahay, waxaa kuu muhiimsan inaad objectiveska indhaha ku hayso, ahdaafta aad ileen waa meesha aad rabtay inaad gaarto, waa wixii aad rabtay inaad ardayga u gudbiso aad ku ogaan lahayd. Intaan okay. Intaana ku ogaan kartaa marka saas waa marka. Kadib marka methodology, marka discussion si guud ahaan buugga horta qaab ah guud ahaan wuxuu ku dhisan yahay student centered method ku dhisan yahay. Marka waxaa aada muhiim u ah oo inta aad methodology weli khaasatan student centered oo kale inaad hadda meelo fara badana jirto oo aad ka heli karto student centered methodka oo kale la sharxaayo ama meelo fara badan aad ka heli kartaa jirto. Marka inaad methodkaas aada xooga u saarto, maadaama uu buugga basic ku yahay uu ku dhisan yahay weli khaasatan. Okay, tusaale ahaan aan soo qaadano casharkeena koobaad oo kale oo ka hadlaya aldehydes iyo ketones. Okay, casharkeena waa chapterka saddexaad, casharka koobaad oo kale oo ka hadlaya aldehydes iyo ketones oo ka hadlaya. Okay. Waxaa muhiim ah ardayga markii aldehyde iyo ketone laga hadlayo kale, buugga qaabka uu hadlayo waxaa waaye kow activity ama experiment uu ka bilaabaa asaga, ama experiment uu ka bilaabaa buugga uu soo hormariyaa, ama wuxuu soo hormariyaa uu ka bilaabaa activity uu ka bilaabaa. Waxaa la rabaa ardayga in markaasi loo soo dhaweeya casharka badanaa, taasuu sameeya activity. Okay, hadda experiment aan ka bilaabo. Marka experimentiga marka la qoraayo kale, guud ahaan experimentiga markii la qoro waxaa ku qoran magaca experimentiga aa ku qoran ama aimka oo dhan, ujeedka dhan oo loo sameynayo. Marka ujeedkaas badanaa ama su-aal ahaana mararka qaar loo soo bandhigaa. Sida u badan yahayna buuggan markaad fiiriso su-aal ahaan uu soo bandhigaa mararka qaar, laakiin oo statement ahaan usoo bandhigaa way jiraan ayaga. Testiga la sameynayo weli Benedict nooca la sameynayo, Benedict test oo kale, testiyo kalaa jirto, laakiin testiga hadda aldehyde lagu testi gareynayo oo ah Benedict ama Benedictkaas. Okay. Marka noocaas ah. Okay, in la testi gareeyo aldehyde, waxaan aldehyde miya mise inuu ardayga ogaado see loo testi gareeyaa. Okay. Marka materialska waa kan. Marka kadib markii wixii la sameynayay uu soo bandhigo, qaybtaas lagu soo bandhigo, qaybtan oo materialska ku qoran laba shayba waa lagu soo bandhigaa, laakiin guud ahaan waxaa lagu soo bandhigaa wixii agab ama wax kastoo aad u baahanaysid experimentiga intuu socdo. Waxaa muhiim ah in la iftiimiyana ay aada muhiim ugu tahay. Ha ka tagin experimentyada, just waqti lumis maahan. Chemistry experiment uu basic ku yahay. Experimentigu waa daliil oo kale, waa daliil. Markaad wax sheegtoo kale maxaa daliil u ah? Daliil shay waa. Marka haddaad daliilka ka tagto marka oo aad kelmad oo keliya iska sheegto, waxay noqonaysaa oo keliya wax la iska sheegay noqonay, laakiin wixii aan sheegay ma ujeedaan oo kale waay, waa kanaaya indhihii adoo u saaray oo kale waay. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karto in ay dhacdo experimentiyada agabyo oo laga yaabo inaad heli weyso kale ama kugu muuqdaan. Marka isku day agab kale oo aad ku bedelan karto, isla markaasna environmentiga aad ka heli karto, isku day inaad raadiso mar kasto. Si guud ahaanna markaad experiment samaynayso aad be careful, marka aad u taxadir, taxadir badan muuji, sababtoo ah experimentyada qaarkood waxaa laga yaabaa cautions inay markaa shilal ka dhashaa laga yaabaa mararka qaar. Marka careless ha noqon markaad guud ahaan experimentiga sameynaysid. Agabkana isku day agabkaas agab kale aad ku bedelan kartid oo kale oo environmentigaaga aad ku heli kartid inaad raadiso isku day marka, insha Allah. Okay, meesha marka waxaa lagu soo bandhigaa labadaas shay waa lagu soo bandhigaa. Guud ahaan waxaad u baahan tahay waa marka reagents haddaad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, halkaasaa lagu soo bandhigaa. Marka guud ahaan waxaa kaloo jirto experimentiga markaad sameynaysid in experimentiga xitaa aad ku heli karto YouTube-yada oo kale oo ka heli kartaa testiga aad sameynaysid. Inta aad experimentiga intaanan sameynin xitaa video ahaan si theory ay ugu noqoto oo inay daawadaan oo ay markaasi maxaan ku yidhaahdaa waa sameyn kartaa. Okay, ta kale kadib waxaa xigoo kale procedure. Procedure-ka markaad fiiriso laba shay kulmina. Marka procedure-ka oo dhan laba shay lagu soo bandhigaa.
Ama procedureka waa stepska aad raaci lahayd. Kow, stepska meeshaan ku arkay, stepska aad raaci lahayd meesha lagu soo bandhigaa, iyo sidoo kale cautionska lagu soo bandhigaa, waxyaalaha khatarta ah ka taxadar, waxaas arrintaa oo kale ka ilaali. Mararka qaar waa la daba dhigaa. Marka meeshan halkaasuu soo dhigaa biyaha kulul oo kale ama wixii aa isticmaalaysid oo kale, in marka lagu yidhaahdo waa meesha lagu soo bandhigi lahaa. Guud ahaan marka experiment markaa qabanaysid, procedureka laba shay uu soo bandhigaaba. Wuxuu soo bandhigaa stepskii aad raaci lahayd. Marka stepskaas markaad raacaysid, waxaa muhiim ah oo kale observationka inaad ku dul wato. Marka observationka oo ardayga aad sii weydiisid, stepkaas sameeya, waa hadday iyaga gacanta kula jiraan oo ay sameynayaan. Stepka markay sameeyaan inaad weydiiso marka wixii ay arkeen, maxaad aragteen, changega dhacay, taasoo kale inaad weydiiso, maxaa isbedelay, maxaad aragtay, guud ahaan waxa ay arkeen ama uu dhacay inaad marka aad ka hadasho, taasoo kale muhiim ah. Marka meesha marka la joogo waxaa kaloo ku jirto waxyaalo khatar ah oo kale in lagaaga digo oo kale, arrintaa iska ilaali, meelahaas oo kale waa meesha lagu soo bandhiga. Marka procedureka lagu soo bandhigaa, sidaas samey. Buug marka qaabka u hadlaa sidaa markaa fiiriso, wuxuu leeyahay sidaas samey. Marka stepka uu kuu diro, khatartaasaa ka dhalan karto, iska ilaali mararka qaar. Saasaa guud ahaan. Mararka qaarna wuxuu ku koobaa oo keliya stepskana kuu sheego, sidaas samey, sidaas samey. Marka wax kastoo aad khatar u arkaysid oo kale, experimentigana waxaa fiican markaad samaynaysid inaadan kow iskaga imaanin fasalka oo keliya, inaadan la imaanin ama labka oo keliya aadan la tagin, aad dad aadan soo jamacsan. Waxaa aada muhiim u ah in dhowr jeer aad adi samayso, waayo markii aad samaynaysid waxbaa isbedeli karo. Reagentiyadii xitaa waxaa dhici karto in waxyaalo kale ay kaa gaaraan, fashilantoo kale. Arday hortooda haddaad ku fashilanto, ceeb ka weyn mar. Marka waxaa aad u fiican marka in agabka aad nadiif aga dhigato, agabkaa isticmaalaysid oo kale aad nadiif uga dhigatid. Markii experimentyada aa isticmaalaysid, agabkaagii aad inuu nadiif u ahaado oo aad nadiif aga dhigatid, taasaa muhiim ku ah. Sidoo kalena adig aa samaysidba ardada ka hor, yani dhowr jeer adi sii samaysid. Yes, waa taqaanaa, laakiin haddana isagaa fashil badanba. Experimentiga markii la yidhaahdo aaday mararka qaar u fashilantaa. Inaad marka ka taxadirto khataraha laftirkoodii aad iyo qaabkaad u samayn lahayd ardayda laftoodii, ma iyaga samayn doonaan mise adaa sameynaya? Haddaad adiga samaynaysid, mid kastoo aad samayso meel waadix ah oo ardada dhan ku wada arki karaan intaad istaagto ku samey hortooda. Marka haddii labka ay jirtana, labka oo kale ku samey. Haddii fasal aad ku samaynaysid oo aan khatar badnayn, sida kuwa gaasaska soo saara oo kale, maxaa gaasas khatar waxaa jirto kuwa gaasas soo saara, neefo soo baxaana jirto oo markii aad samayso kadib neefaha qaarkood oo sun ahaa jirto. Marka in markaas, maxaan ku yidhaahdaa, meel loogu talagalay inaad ku samayso kuwaas oo kale, ama meel hawada aad u furan tahay oo qofkana uusan hawada dhinaceeda marin oo geeska marin, taasa aad u fiican. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad waxay khataraha aad ka digtoonaato markii oo ka imaan karo mararka qaar. Marka maxaan ku yidhaahdaa, inta saasuu soo bandhigaa marka procedurekaasi iyo soo bandhigaa waa meesha uu step step uu saasuu ku qoray, step kasta qaabkaas. Marka haddii aad dhigaysid, weydii ardada: marka aan intaa sameeyey maxaad aragteen? Iyaga ha note gareeyaan marka waxa ay arkeen. Inta aan marka procedureka waxaa ku xigoo kale observation. Marka maxaad aragteen markaad dhehaysid oo ayaga ay note-ka sameynayaan, waa observation aad sameynaysaa. Marka observationskaasaa ku xigo, waxa ay arkeen note gareyna. Marka waxaasaan aragnay, kanaan aragnay, saas stepkaas maxaa aragteen, stepka labaad. Qaabka procedureka waxaa waye qaab step oo kale, number oo kale uu soo bandhigaa ama bulletskan mararka qaar, laakiin guud ahaan siday ugu badan tahay number ahaan: step one, step two, step three. Step one maxaa aragteen markaan sameynay? Step two waxa ay arkeen? Step three maxay arkeen? Conclusion idinka maxaa idin soo baxay? Marka guud ahaan iyaga inay sheegaan marka waxaa muuqato in waxaas iyo waxaas ama sidaas iyo sidaas aa soo baxeen ama waxaasaa noo soo baxeen, iyaga inay dhahaan oo ay gaaraanba intaada adi u sheegin ama conclusionkaba ay arkinba, iyaga inay conclusion soo saaraan ardada. Adna inaad ku gaadhi karayso marka inaad ku gaadhi karayso. Waqtiga xaqiiqda aada u yaryahay markaad fiiriso, waqtiga aad haysatan wuu yaryahay, saasay tahay, laakiin timekaagii inaad qaybsato waa muhiim. Inaad adi timeka aad mar kasta ka taxadirto oo timeka aad adi u hayso, timeka adaa maamulayo.
Inta uu la egyahay adaa maamuli karo, adaana inta aad u qaybiso aad u qaybsan kartaa. Hadafkana ardada intaas yar qaabka aad ugu soo ridi lahayd hadafkaagii oo aad u gaarsiin lahayd aldehyde iyo inay gartaan ama ay test gareeyaan oo kale inaad gaarsiiso ood ku hagtaa muhiim. Halkan observationkii, observationka marka waa isku wadi kartaa. Marka procedure intaad wadid, maxaa aragteen horey ka sameynaa ayaga, conclusion sameeya, iyagaaba conclusion sameynaya. Marka waa kaa conclusionkii. Marka conclusionka wuxuu kusoo bandhigaa wixii la rabay marka in la xaqiijiyo kale. Stepyada markii la sameeyo kadib, waxa ay arkeen ay sheegayaan, kadib waxaa lagu xiraa halkan. Marka waxa ay sheegeen waa muhiim, weli khaasatan waxa ay sheegeen oo kale ama ardada ay soo bandhigayaan in markaasi nuud ahaan ay markay soo bandhigaan oo kale waa in lagu qiimeeyaa. Sidoo kale ilan presenting inay sameeyaan, laguna dhiirigeliyo inay hadlaan. Waxaas ma ahan oo kale laga ilaaliyo xoogaa waxa niyad dili karo oo xoogaa dhis macnaha hoos u dhigi karo inay hadlaan oo kale waa laga ilaalishaa. Markay hadlayaan, inay hadlaan oo ay soo bandhigaan waxa ay arkayaan, waxaasaan aragnaa, waxaas inay dhihi karaan. Halkanna waa conclusionkii, waa meesha lagu soo bandhigaya. Marka experimentigii conclusionkiisa oo dhan halkaan lagu soo bandhigaa. Waxaa haddaa aragto waa sidaa, kan haddaad aragto waa ka, saasuu kugu qoraya. Marka halkaa marka leeyahay marka inta, laakiin waxaa muhiim ah hadafka guud ahaan aada hiigsanaysid horta inaad marka diiradda kuu saarnaato. Markii grouping aad samayso oo kale, waxaa laga yaaba waqtiga inuu aad ardada topiga inay ka baxaanba, topic kala galaan, inay ku dul sheekeystaan aan dhici karto. Observations iyo taxadir fara badan lagaaga baahanya. Marka adi inaad aad uga taxadirto oo aad indhaha ula raacdo ardada, mar kastana topic kusoo celiso, topic kusoo celisid, taasaa ugu muhiimsan. Kuna hagtid mar inay gaaraan ugu dambeyn arrintan, inay iyaga gaaraan. Muhiimaddu waa intaa. Marka okay, macnaa conclusionka iyaga inay gaaraan. Sidoo kale cashar kale aan fiirina, casharkan oo ah asanaan casharka labaad oo kale, tusaale kale aan soo qaado. Sidaan hore u sheegna, waa casharka oo kale organic acidka oo kale. Markii la buugga uu qoraayo, casharka titleka uu qoraa sidaan usoo qaadana waa chapterka saddexaad, casharka labaad oo kale. Casharkeena labaad oo kale waa carboxylic acid oo kale aan soo bandhigaa. Just carboxylic acid waxa ay tahay waa taqaanaade, laakiin ardayga markuu qoraayo kale ama ardayda waxay usoo bandhigayaan qaab marka maxaan ku yidhahda ama buugga wuxuu usoo bandhigaa aan dhaho, wuxuu ka bilaabaa ama activity oo la rabaa ardada in lagu soo dhaweeyo ama experiment la sameynayo si loo xiisi geliyo. Okay. Sidoo kale experiment marka tijaabo ku xigtaa, tijaabo oo kale testiyaa la sameynaya. Marka tijaabada si guud ahaan waa sidii aan hadda sheegeyn. Mar kastaba tijaabooyinkan sidoo kale iyagoo videos ah waad heli kartaa, macallin, iyagoo videos ah heli kartaa, waana daawan kartaa videos ayagoo ah. Testiga la sameynayo marka carboxylic acid test oo kale. Marka experimentiga magaciisa ama waa kaa, qaabkaasaa loo soo bandhiga. Marka waxaa ku xiga marka experimentiga qaabkay u dhisan yihiin. Mar kastaba experimentiga markii sidaas oo kale loo soo bandhigo, materialskaa ku xigo. Marka materialskii in lagu xijiyo, materialska in lagu xijiyo. Materialka waxaa xigoo kale oo materialka waxaa lagu ag sheegaa sidoo kale qalab oo keliya meeshaan laguma sheego ee wax kastoo loo baahan yahay meeshaana lagu soo bandhigaa. Buuggan qaabkaas u hadlaa. Markaad fiiriso buugga qaabka uu hadlaayo, waxa waaye materialska wuxuu kusoo bandhigaa wixii marka loo baahnaa, agab ha noqoto, reagents ha noqdaan, wixii experiment yaa suuragal ka noqon karto in la sameeyo, suurtagelin karo dhan oo loo baahanayo, halkaasaa lagu soo bandhigaa oo reagents ah iyo qalab ah. Qalabkaad u baahan tahay oo kale test tubes u baahanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay oo kale test tube rack, test tube rack, geedi test tube kala saaray. Okay, pipettes u baahan tahay, pipettes iyo waxaa u baahan tahay oo kale. Tan waa chemical. Marka kuwaan hadda saddexdan oo kale waa agab markaad fiiriso, laakiin tan kale oo kale reagent waaye, sodium bicarbonate loo baahanaa oo reagentigaas. Okay, meeshaan marka guud ahaan waxaa lagu soo bandhigaa maxaa? Materialka reagentiga lagu soo bandhigaa, waxaad isticmaali lahayd oo chemicals ah iyo qalabkii aad isticmaali lahayd lagu soo bandhigaa. Okay, marka haddii rack oo kale aa weyso, laakiin rack waaba la helaaba hadda isbitaalada kan taala ee test tube-ka dhiigga. Marka test tube waa kuwa dhiigga lagu cabiraa waay, waa taqaanaa. Marka midka kale la dhexgelinayana waa rackgii. Marka pipetteskana way yaalaan, pipetteska way isticmaalaan kuwa lababka oo kale, maaragtay dhiigga oo kale.
Way isticmaalaan pipettekaas, way isticmaalaan sodium bicarbonate, iyadoo plastic ahaa jirto haddan laga hadlayo taas. Macnaa waa waxaad heli karto dhammaan markaad fiiriso. Mumkin sodium bicarbonate oo kale inaad, laakiin waa, maxaan ku yidhaahdaa, sodium bicarbonate chemicals waa, iyadana waa la heli karaa marka. Okay, kadib waxaa xigoo kale procedureka. Procedureka marka waa stepska aad raaci lahayd, sidaas samey, sidaas samey, aad markasta lagu meesha ay lagaa dhahayo laga ay ku hagayso. Waa markaad fiiriso meeshaan ku hagayso si aad u gaarto, aad u samayso kale, meesha ay wixii ku hagayo waa meesha marka tana ka aad ku hagayso meesha. Waxaa kaloo lagu sheegaa cautions oo kale, waxaas oo ah marka maxaan ku yidhahdaa, stepskii aad mari lahayd iyo sidoo kale waxaan khatara kaaga iman karto iyo waa meesha ay ku soo bandhigayso, meeshana lagu soo bandhigaa. Waa step step ama number number ay leedahay. Marka number one waxaa samey, number two sidaa samey aa ku xigo. Waxaa kaloo marka aad arkaysaa observation. Observation aa ku xigo. Observationka marka waxaa markaa samayso, maxaad aragtay, maxaa dhacay, waa meesha aad ardada ay ku aad ku nafisi lahayd oo ardada hortarkeedii aad ku hagi lahayd inay hadafka gaaraan waaye. Waa meeshan marka wixii la sameynaya, maxaa aragteen, waxaas maxay kula tahay, waxaas inay yihiin, waa meesha ay su-aalo ku weydiin lahayd oo ardayga aad ku hagi lahayd hadafkii loo sameynayay, maxaan ku yidhaahdaa, aad experimentiga u sameynaysay, meesha aad ku ogaan lahayd ama aad ku hagi lahayd waa arday kaad fiiriso. Kadib markii observationkan iyo wixii uu arkay ardayga markuu isku darsado, waanu conclusionka asaga gaaraaba ka hor inta aadan u sheegin. Taasaa ugu muhiimsan mar kastaba. Waa ka conclusionka. Marka halkan waa meesha lagu soo bandhigayo, waxayna kuu soo bandhigaysaa dhammaan wixii inay gaartay iyo inaadana gaarin, okay, ama wixii la heli aan dhehe experimentigaas markaa sameynaysay. Haddii sidaasaa aragtana waxaas, haddii aad sidaa aragtana waa meesha soo bandhigaysa. Waa iyadoo kooban oo khulaasaysana lagu soo bandhigaa meesha aad ku arki lahayd waa halkan, waa conclusionka marka. Laakiin waxaa muhiim ah conclusionka inuu ardada ka imaado, intuusan buugga ka iman ka hor ayaga inuu ka imaado. U note garaysid marka conclusionka siday u gaaraan iyaga. Waa dhahdeed haye, ma gaar, okay. Marka wixii muhiim ah marka aad u aragto, all waa good, laakiin kan oo marka, maxaan ku yidhaahdaa, aad ka rabtay ama qaybtii yaroo aad ka rabtay exactly, marka qaarkood uma sheegayaan wixii aad ka rabtay. Waxaa laga yaabaa in wax kale ku daraan ama waxaa laga yaabaa inay usoo dhawaadaan. Markay soo dhawaadaan oo kale, very good iyo good ku wad. Marka aday mar kastaba dhiirigeli arday oo haddii sidaan laga dhigi ka waran saxda oo kale adoo dhigay taas oo kale. Sax waxaas xataa sooma naqan kara oo kale, inaad haddii aad ka talageliso asaga casharka oo aadan u sheegin oo keliya, oo aadan dhihin oo keliya waxaas waa waxaas oo keliya. Ka waran haddii maxay yihiin waxaa markuu ku dhaho waxaas xataa sooma naqan kara oo kale, si uu isaga naftirkiisa u fekero. Casharkan dhinacuu kaala wadaaba markaas. Marka casharkan dhinacuu kaala wadaa, qofkan hawsha markuu kula wado aad uu kula fahmaa. Marka okay, assessment in lagu sameeyo marka wixii aan cashar kasta marka experimentigii, oral questionskii marka la wado iyo observationska markaad wado, sidoo kale presentationka markay sameeyaan ardayda ay casharada soo jeedeen oo kale, inaad markaasi assessment ku samayso. Ilaan casharka markaad fiiriso mar kasta wuxuu ku socdaa qaab oo marka soo jeedin oo kale, ardayda wax soo jeedinayaan. Presentationka dhinaca macalinka ma ka imaanayo, ardada xaggooda waay. Observationka adaa sameynaya. Markaad observation sameynaysid oo experimentiga uu socdo oo kale ama grouping uu socdo oo kale, inaad indhaha la raacdo ardada. Sida question inaad wado, su-aalo oral questionska markaa weydiinaysid oo kale, su-aalaha afka aad ka weydiinaysid, okay, inaad qiimeyn samayso, record garayso. Weli waxa aad muhiim waa inaad record garayso arday wixiisa, inaad u record garayso oo ardayga markii lagu weydiiyo, ardaygan ka waran markii lagu dhaho, inaad sheegi kartid. Oo waalidka mararka qaar waxaa jirto kuu imaanayaan fasalka kale oo macalinka chemistryga ama weydii la dhahay ardayga. Ardaygiiba haddaad marka oo, maxaan ku yidhaahdaa, ardaygaagiiba haddaad ka sugayso oo kale ama aad meeshuu ku fiican yahay iyo meesha waalidka qaarkood waxay rabaan inay ogaadaan oo ardada inay dhisaan oo ay dhinacaas ka kaabaan inay u baahan yihiin. Marka presentationka oo kale marka la sameynayo, recordka. Sidoo kale exercise, cashar kasta exercise u wataa. Exercisekaas oo kale ku qiimee. Exerciseka macnaha lesson objectives aa jiro in la gaaray, meeshaad ku qiimeyn lahayd waay. Sidoo kale ahdaafta guud ee casharka chapterka oo dhan in la gaarayna su-aalahana ku qiimeyn kartaa, oo ah chapter review questions aa ku qiimeyn kartaa. Marka Si guud ahaan markii la yidhaahdo, waana muhiim inaad marka ardayga aad ku qiimeyso. Okay, marka xalqadeennana halkaanaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa inuu xalqad dambe, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.